Ridan yar lugihiisa ma aaminsana. Wuxuu rabaa in hooyadiis xambaarto weligiis, laakiin hooyadu way daashay oo dhulka ayay ku tuurtay. Ridii yareed way xanaaqay, dhagax ayuuna hooyada ku laaday. Hooyadiina cashar ayay u dhigtay, laakiin kani waa madax adag, dhulka ayuu fadhiistay oo diiday inuu socdo. Hooyadii xarig ayay ku jiiday, laakiin ridii waa diiday inuu kaco. Xariggii xitaa wuu quustay oo wuu go'ay. Nasiib darro, xooggii xariga ayaa ridii ka tuuray buurta dusheeda, wuxuu ku soo dhacay dhagax weyn. Hooyadii waxay isku dayday inay qabato, laakiin ridii si qaldan ayuu u booday, god dheer ayuuna ka sii dhacay. Hadda sheekadu waa alla baryo. Hoos waxaa jooga nin Rafaa giant ah oo shaah macaan iska cabbaya. Si lama filaan ah, ridii ayaa daaqadda ka soo dhex dhacay oo koobkii Rafaaga ka jebiyey. Rafaagii aad buu u xanaaqay. Hooyadii ridii oo walwalsan ayaa soo booday, laakiin iyaduna dhagax ayay madaxa la gashay oo halkaas ayay ku suuxday. Rafaagii wuxuu helay casho diyaar ah. Ridii yaraa ayuu dheriga ku riday, foornada ayuuna geliyey. Laakiin ridii ma aha mid si fudud lagu cuni karo. Rafaagii wuxuu soo qaatay qori shaah oo cusub. Ridii yaraana qiiq bixiyaha ayuu ka soo baxsaday. Hadda dagaal baa bilowday. Ridii wuxuu ogaaday in Rafaagu aad u jecel yahay maacuunta iyo koobabka. Markii Rafaagu soo weeraray, Ridii wuxuu bilaabay inuu koobabka u cagajugleeyo xeelad cusub. Ridii wuxuu bilaabay inuu jabiyo suxuunta qaaliga ah. Rafaagii wadnaha gariiray, wuxuuna ka daba orday Ridii si uu alaabtiisa u badbaadiyo. Gurigii waa isku dhex yaacay. Fuustooyin ayaa soo daatay. Ugu dambayntiina Ridii wuxuu webiga ku riday armaajadii ugu quruxda badnayd ee Rafaaga. Markii alaabtiisii webiga qaaday, Rafaagii wuu jabay. Dhulka ayuu fadhiistay oo ooyey. Ridii yaraa markuu arkay ilmada Rafaaga, naxariis ayaa gashay. Ridii wuxuu soo helay koobab kale, wuxuuna u keenay Rafaagii si uu u aamusiyo. Rafaagii wuu farxay, halkaasna colnimadii saaxiibtinimo ayay isu beddeshay. Hooyadii Ridii ayaa soo baraarugtay. Markay aragtay Rafaaga way naxday, laakiin waxay aragtay wiilkeedii iyo Rafaagii oo si farxad leh u wada ciyaaraya. Ridii yaraa ayaa Rafaaga bannaanka ugu yeeray. Isla markii ay bannaanka u soo baxeen, gurigii dumay. Ridii saaxiibkiis ayuu badbaadiyey, haddana saddexdoodii safar cusub ayay wada galeen.